Soomaali, maasha Allah, tabaaraka Allah, see u jeceshahay nabadda iyo xornimada. Ilaahay nagama qaado xornimadeena, Ilaahayna wadankeena hanoo dejiyo, wanaaguu lahay Allah soo celiyo. Maasha Allah, laiskugu soo baxay oo ujeediyo inta iskugu soo baxay, maasha Allah.
Iskuulka ma booqan doontaa hadda kadib?
Lugteeda xataa magihaybe bismillah inaad tagay islaafe wadada nagu yaal wadada saddexaad ka baxaaye.
Ayo toro meesha waxaa ugu mahadcelinaa hooyadeeda, ugu mahadcelinaa, ma fahante? Maanta guul walba aa gaarane iyada, yani inaa waqtigeeda aa keenaa keena Ilaah idmo.
Maasha Allah, baraawo.
Imtixaanka, of course, waxaa ka rajeynaya inaan guuleysto, kaalmaha inaan baxo, kadibna inaan qaato lacagta ii balan qaadeen iskoolkayga Alfurqaan.
Halkan waa taalada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Taalada sidaad arkaysaan maanta waxaa soo buuxdhaafiyey ardaydii imtixaanka qaranka uu soo gabagaboobay.
Maasha Allah, maasha Allah. Farxadooda.
Laamaha amniga qeybahooda kala duwan sida ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidanka militariga. Sidoo kale waxaa hogaaminayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya
Hooyo farxadeeda waaye maanta oo kale ilmahay soo korisay ay usoo dhibtootay hadday qalin jebiyaan, farxaddii hooyo waay. Hooyo, hooyo ayaa iskala farxadaas.
Guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda halkan waxay kula dabaaldegayeen ardayda imtixaanka qaranka uu soo gabagaboobay. Waxaana ay muujinayeen dareen farxadeed.
Maasha Allah.
Ardayda waxa ay aad ugu faraxsanayeen in halkani ay soo gaaraan, sidoo kalena imtixaanku uu soo idlaado iyagoo nabad ah, caafimaadna qaba.
Hooyaa usoo rafaaday.
Ardayda sidoo kale halkani dabaaldegyo ayay ka dhigayeen, waxaana ay wateen boorar iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ku muujinayaan farxadda maalinkooda.
Calankooda ay ku muujin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkan Daljirka Daahsoon yimid ayaa waxay guud ahaan hambalyo u direen ardayda Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay dhabar adeeg muujiyeen.
Maasha Allah.
Maanta waa maalin weyn oo ku weyn ardayda Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dabaaldegan. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo waqti badan Carruurtan gelisay.
Oo waqti soo geliya dheh. Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, kulligoodba.
Soo gaaraan imtixaamaadkan ay galaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waalid fiican hadduusan jirin waxna lama barteen, awlaad fiican lama barbaarteen. Waxaan leeyahay waalidiin oo Ilaahay jannada hadii geliyo, abaalkiina annaga iyo carruurtaba Allah ka dhigo kuwo guda.
Ardayda dugsiga sare oo dhammaysanayo imtixaankooda shahaadiga ahay, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waad arkaysaa meeshan waxa maraayo inay farxad iyo nabad ku dhammaystaan, madaxdii, taliyihii booliska inuu soo dhex maro, waxaasoo dhan aadaan u faraxsanahay inaan anuguna qayb ka noqdo wax badan oo aan u joogay.
Maasha
Maanta oo kale taariikhda maanta oo kale nama soo marin, waa markii ugu horreysay taalada isugu yimaadaan. Marka isla caawana waa 26-kii Juun, waa sanad guuro qurux badan. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hambalyo! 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 Waxaan rajaynaynaa inaad wada guulaysataan. Dalkiinu waa guulaystay, nabad baa jirta, shaqooyin baa dowladdu abuuraysaa, shaqooyin baa jira.
Ilaahay idankiisa.
Shaqooyin baa jira oo dalku waa nabad, nabad weeye.
Guulaystaan, wada aflaxaan, kaalimo wanaagsan wada galaan, wax dhaco aan la arkin. Caawana waxaan ka rajaynayaa inay nala dabaaldegaan, gaar ahaan Taleex iyo Dayniile. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan kaga mahadcelinayaa ciidamada boliiska Soomaaliyeed oo ah saaxiibada shacabka, saaxiibada ardayda ee kaalin weyn ka qaatay amniga maanta aan ku naaloonayno, amniga maanta aan haysano, xasiloonida maanta aan haysano, quruxda maanta aan haysano, isku soo baxa maanta aan haysano, ayadoo mas-uul iyo muwaadin caadi ahba ay wada joogaan halkan. Halkan waxaa weeyaan aad u jeedaan maanta taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee ugu sarreeyay, Jenaraal Asad, uu shacabkiisa sidaa u dhex marayo, wasiiradii ay shacabka waxa weeyaan ku dhex jiraan. Midnimada hala adkeeyo.
Ardayda imtixaanka qaranka uu soo ilaaday ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen waxbarashadooda iyo sidoo kale xilliyadii kala duwanaa ee waxbarashadooda.
Ilaahay idankiisa, aamiin. Maasha Allah, maasha Allah, Dhalinyarada Ilaahay albaabada kheyrka laha u furo,
Xasuusaha
Wallaahi way jiraan.
inay shaqooyin helaan, inay wadankooda ku farxaan, inay wadankooda ku dabaaldegaan, Allah u kaso.
Labadaas asxaab leh.
Ay xasuus noocee raggaas ay kugu reebeen oo aad la noolaan doontaa?
Wallahi inkastoo isku xaafadnaan xasuustaas iskoolka ku reebanay, laakiin Oo iskoolka waxaa ku muhiimsan inaan isku xaafidno.
Qalbiyan dadka qaar ardayda markay iskuulka ka baxaan oo waqtiyo badan ay iswaayaan, dib ay isku soo xasuustaan. Maxaad dareemi doontaa asxaabtaadii 20 sano ka hor markaa soo xasuusto?
Allah, waxyaabo badan waxaad inta lagu soo koobi kara maaha.
Inaan xaggan ooga diro message macalinka soo diyaariyey, maxaa dhahay, maadada Soomaaliga waa nagu ciyaartay, waa nagu ciyaartay.
Oo muxuu idinku ciyaaray?
Chinese uu soo qor, Soomaali muu soo qorin. Waxaas maada Soomaali ma ahayn, Chinese soo qortay. Waxaan rajeynayaa ardayda dhan inay baasaan ee balan sanadkan la wada helo, insha Allah, guul.
Imtixaanka maxaa ka rajeynaysaa si guudba?
Imtixaanka of course waxaan ka rajeynayaa inaan guuleysto, kaalmaha inaan baxo, kadibna inaan qaato lacagta ii ballan qaadeen iskoolkayga.
Zaaid u kacsan, dareenkayga lama soo koobi karo.
Imtixaanka soo ah, bal ka waran?
Imtixaanka walaa horta maanta waa kusoo raaxaystay baan bulsha, laakiin macalinka shalay noo soo galaa, labada macalin noo soo galaa, waxaa soo xasuusta macalimiinta iskuulkaygaa soo xasuustee. Intaana ka salaama Caydaruus iyo macalinka oo kale Sambul la dhahaa, infahmino macalimiinta camal waa ama xaaraa umalaysaa ku dhahay xaasidnimada ka badata leh. Shalay labada maada horta dadka waxay keenaa F le keenaa maho minus, waxaa keenaa minus F aa keenaa ani taas anaaba og labada maada shalay.
Aad aad u adkaa miya? Macallimiinta ma idinku adkeeyeen?
Macalimiintii aad u adkaayeen afta kormeeraha tama macalinkii aad u adkaaye, laakiin alxamdulilah inaa baasahay ah waa ani so Ilaahay idmo.
Waalidiintaada oo arrintan waqti geliyey in heerkaa soo gaartid, maxaa leedahay?
Wallahi horta hore meesha waxaa
Allah, gabadhaan ina ismuujisa maahan.
Maanta guul walba aa Gaarane iyada.
Waxaad soo baratan inaad soo bandhigto way fiican tahay.
Imtixaan oo maaragta Liverpool iyo Manchester, Manchester waxaa laga kala dhiga ma joogna guul inaa baasno, inaa baasno insha Allah.
Ardayda oo xasuusan doontid yaa kamid ah saaxiibadaadi?
Asxaabteeda kulli waa qaba, way joogaan niyow.
Mustaqbalka Allah idiin sameeyo ee.
Waxaad ku xasuusan doontaa saaxiibadaada?
Xaafadayna degan yihiin wax walbo war dhib war ayagaa dhaleena ku dheh dhibaa ku dheh.
Abshir Cabdullaahi Amiin,